Khaalid Maxamed Saleebaan oo hore uu sheegay inuu yahay musharax golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta kulan loogu qabtay hoteelka Barwaaqa ee magaalada Berbera waxa uu ku shaaciyey inuu gebi ahaanba ka tanaasulay musharaxnimadiisii, islamarkaana uga tanaasulay musharaxiinta kale ah Cabdi Qaxwe iyo Shaqale oo iyagu ka sharaxan xisbiga Kulmiya, islamarkaana u kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, waxaana halkaasi ugu horreyn looga duceeyey wiilkaasi dhallinyarada ah ee isagu sheegay inuu ka tanaasulay hankiisii, islamarkaana uga tanaasulay labadaasi musharax.
Maanta halkan waxaanu iskugu nimi arrin danta reerka ah oo muddo laga soo shaqaynayey. Ilaaha weyne waaxidkaa ka jisaysiiyo cid kastoo ka soo shaqaynaysayba. Waxaanu maanta halkan iskugu nimi magacii reerka inaanu noolayno, aanu isku tanaasulno, aanu tashanno. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa Khaalid Maxamed Saleebaan oo maanta arrinkan uu reer Wacays iskugu yimi naga aqbalay oo tanaasulay, tanaasulkiina naga aqbalay, isagoo u tanaasulay labada xildhibaane kale ah Cabdi Qaxwe iyo xildhibaan Shaqale, ninka golaha baarlamanka iyo ninka golaha deegaanka. Ninka tanaasula iyo ninka maanta hanka doonaya, ninka tanaasula hankii reerka iyo magacii reerkuu nooliyey, magacii reerkuu jiritaankiisii buu ilaaliyey. Khaalid Yare waxaan uga baryaynaa Ilaahay hankiisa inuu mar labaad iyo mar saddexaad wixii uu qalbigiisa ku haysto maanta hadduu reerka u turay in Ilaaha weyne waaxidkii ku guuleeyo, in Ilaaha weyne waaxidkii maanta magacaa uu qaatay iyo sharaftaa uu qaatay Ilaahay ka jisaay siiyo, in maanta Ilaaha weyne waaxidkaa hankiisa siyaasadeede dambe uu maanta magacaa reerka uu turay uu tanaasulay, anakuna aanu maanta maalinta maalintaa ku xigta cid Khaalid laga doorsanayaa aanay jirin.
Oo ah tanaasulka Khaalid Maxamed Saleebaan iyo cidduu tanaasulay iyo sababaha keena oo aanan weliba dul marayo. Khaalid wuxuu tanaasulay reer Wacays, waxaan ugu tanaasulay sababo jira awgood iyo inuu reerku magaciisa iyo muuqiisa iyo maskabku doonayaaba uu najaxo. Codsigaana odayaal baa ka shaqeeyey, waan u mahadnaqayaa. Khaalid oo aqbalayna waan u ducaynaya. Cidduu tanaasulay oo ah labada xildhibaanee Cabdi Axmed Jaamac iyo Shaqalle, idina waxaan leeyahay Khaalid waa taageerihiinna, isaga iyo taageerayaashiisaba isilaashada oo gacmaha isqabsada, oo wuxuu idinku tanaasulay isaguna wuxuu abaalkiisa haylaabina guda.
Waxa weeye haddaanu nahay reerkan halkan isugu yimi reer Wacays, waxaanu isugu nimi talo wacan baanu isugu nimi. Waxaanu isugu nimi arrinkaa tanaasilkaa ee Khaalid Maxamed Saleebaan haddii allaba idinkeed leeyahay oo uu naga aqbalay. Allah mahadle, waa ku mahadnaqaynaa, qoys ahaana way ku mahadsanyihin, waa u mahadnaqaynaa. Talo wacan bay la gaadheen. Reerka taladiisa iyo qiimayntiisa ayuu inankaasi uga tanaasilay, odayaashiisiina ay yidhaaheen ka tanaasilay, talada la qaateen. Waa sharaf weeye, sharaf bay mudan yihin, waa ugu ducaynaynaa. Khaalidna waa u ducaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa inanka tanaasilay la yidhaahdo Khaalid Maxamed Saleebaan iyo odayaashiisa iyo ehelkiisa iyo inta kala tala gashay ee ku guulaysatayba waa soo dhoweynayaa. Waxaana ku hambalyanayaa sida uu ugu quuray xigaalkii inuu turo oo turaalo ay ka tahay taasi. Sida dadkana waxa wacan waxa wax isu quudha ee isu tanaasila ayaa ugu fiican. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa isagana maalinta uu gaadho xanka uu doonayo Ilaahay inuu ku garab galo. Iyo annana abaalkaa waanu haynaa haddaan reer Wacaysnahay, isaguna Ilaahay inuu ku garab galana waa ugu baryaynaa oo waa ugu ducaynaynaa. Waxay tahay dadkana markaad doonaysa wanaag inaad gaadho oo aad wax noqoto, waxaad ka noqonaysaa gurigaaga, cidlo ka noqon maysa. Haddaad cidlo ka islaa wax ka noqo, caantiin ka noqon maysa.
Inankaa Khaalid Maxamed Saleebaan ee tanaasila sida sharafta leh ehelkiisa, annagoo wada ehela haddana ehelkiisa Aabbihii, hooyadii, walaaladii, waxaanu leenahay waana asturteen, Allah ida asturo, Allah ida asturo. Waxaan raacinayaa gaar ahaan Khaalid, maalinta xigta maalinta ah ee doorashada doorashadeeda beesha reer Wacays haddaanu nahay waxaanu u ballan qaadaynaa inuu noqon doono, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, xildhibaanka aanu sidaanu maanta kuwa ugu hambalyaynayno ama aanu ugu fadhino ama ugu soo baxnaan baxnay ama aanu xafladaynayno aanu xafladayn doono.
Anigoo ah dhaqankii Cali Muuse, waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa isu tanaasulka iyo maxaan ku rahay isqadarinta ay isu tanaasuleen beesha Wacays Cali oo aanu walaalaha nahay. Waxaan leeyahay ku dayda reer Saaxiil haddaad tihiin reer Wacays. Inta tanaasushana waxaan hesheynaya barwaaqo iyo bashbash iyo baraare. Inta la dooranayana waxaan rajaynayaa.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanu iskugu nimi, waxaanu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa Khaalid Maxamed Saleebaan oo musharax ahaa oo tanaasulay oo u tanaasulay ilmaadeeradii, oo Shaqale Cumar oo golaha baarlamaanka ah iyo Cabdi Axmed Jaamac oo golaha deegaanka Berbere ah, labadaba u tanaasulay, khaasiyan u tanaasulay ninka golaha deegaanka maanta fadhiya hal garabkiisa ee la yidhaaho Cabdi Axmed Jaamac. Waxaanu leenahay Khaalidow, waxaad muujisay ragannimo, waxaad muujisay wanaag, waxaad muujisay tala fiican, waxaad muujisay go'aan qaadasho. Ilaahay garabkaaga ha gala baanu ku leenahay. Annana waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaad noqoto musharaxa koowaad ee reerku caleema saari doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa hore ee tanaasulay Khaalid Maxamed Saleebaan oo isagu faahfaahin ka bixiyey sababta uu tanaasulay.
Anugu waxaa musharax musharaxiinta reer Wacays ka mid ah, una soo halgamayey booska musharaxnimo inuu ku guulaysto muddo dheer, tacab badan iyo waqti badan iyo hawl badan iyo dadaal badan iyo juhdi badanna kaga baxeen. Maadaama laakiin maanta aan la yidhi tanaasul, horta igumay noqon tanaasulku wax igu qariiba. Maalintii qorshahan aan hindisay ee aan ka soo bilaabay faamiligeyga iyo ehelkeyga iyo raaskeyga iyo reer Wacays baan u soo gudbay. Waxaan mar walba dhinacaa midigna waxaan ku haystay waad soo bixi, dhinacaa bidixna waxaan ku haystay waad dhici, ama golaha gudihiisa lagu reebo reer Wacays ha ku reebaan, ama ha lagu aad ku dhacday tartan aad la tartanto ragga kale ee dee Saaxil ka sharaxan ama degmada Berbera. Xisaabtii aan haystay taan doonayay ma u dhicin, tii Ilaahay doonayey ayay noqotay. Ilaahay baana iraadada iskale iyo waafajinta, Ilaahay baana nagu mahadnaqaya. Waxaana Ilaahay mar walba ka baryi jiray, Ilaahay hadday khayr ii leedahayna khayrkeeda isii, hadday shar ii leedahayna sharkeeda iga hay. Waxaan u malaynayaaba inay sani khayr ii leedahay. Kamaa nixin, kamana biqin, mana igu noqon wax qariib igu ah. Anigoo tacabkaygii iyo kharashkaygii iyo adduunkaygii bixinayay, iyadoo igu garab taagnaayeen walaaladay, aabbahay, hooyaday, ehelkayga reer Wacays, aanan ceeb ka sheeganin iyo xumaan midnaba. Dadka wixii taageersanaa ila socday iyo wixii aa iga soo horjeeday garbaha kala socdaybana midna xumaan ma qabo, mid walbana waa iga saamax. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa raaskayga reer Samatar iyo Wacays Weyne iyo dhalinyaradii iyo bulshadii iyo ehelkii iyo asxaabtii reer Saaxil ee taageersanaa, waayo taageero xooga ayaa lay muujiyey. Aad baanaan ugu faraxsanahay, waanaan hambalyaynayaa. Waxaanan garab taaganay maanta laga bilaabo waan u tanaasulayaa musharax Cabdi Axmed iyo musharax Shaqale.
Ugu dambayntii musharaxiinta kale ah Cabdi Qaxwe oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Shaqale oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi uga mahad celiyey musharaxaasi hore ee u tanaasulay labadooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha iyo cuqaasha iyo dhammaan odayaashii arrimahan ka soo shaqeeyey ee hawshaa inta badan isku hawlay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Khaalid iyo dee aabihii iyo walaaladiina waa horebaa horta reer isku xidhan baanu ahayn oo aad iyo aad dee isugu wanaagsan, oo marka horeba dad aad isugu xidhan baanu ahayn oo dee ma garanaysaa macruufad badani ka dhaxayso inta sida reer Wacaystaa isaga sii dhownahay dee.
Xagga soo kamarada.
Haa, marka waa ku mahadsan yahay Khaalid maanta dee noo talaasilay. Waanaanu ka warhaynaynaa, waanaanu wada soconaynaa, waanaanu wada shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanan ku rajo weynay sidii Khaalid ba ay ula shaqaynayeen walaaladii iyo dee hooyadii iyo aabihiiba, aabihii weliba aad saaxiib u nahay, iyo ehelkiisuba inay dee sidii oo kale noola shaqaynayaan oo sidii noo berber taagnaanayaan.
Khaalidna waa garabkayga labaad, ma garat? Hawshiisa dambana haddii Alla ka dhigo waanu kala shaqaynayna.
Horta dee hadalka badankiisii Khaalid iyo dee Cabdi baa dhameeyey runtii, laakiin wax yaroo anu ku daraya waxa weeye dee sidaa Khaalid aan markii horeba anagu saaxiibka u ahayn ayuubaan horta saaxiibtinimadeeda halkay ka soconaysaa insha Allahu tacaalana. Sidaa uu Cabdi sheegay, waxaanu ballan qaadi doonaa markay waqtigiisa gaadho inaanu garbihiisa noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaanan halkan uga mahadnaqaya dhammaan odayaashii dee labada reer iyo dee Wacaysweyne guud ahaanba isu wada yimi ee halkan isku laab xaadhay ee isku gacan qaaday ee iyadoo wax dhibaatiyada hore aanay u jirin haddana aad iyo aad dee isku sii duceeyey ayaan hambalyaynayaa, waana ku mahadsantii baan leeyahay. Mar walbana reer Wacaysta looga fadhiya waa taasoo kale ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.